Markaa saxaafaddii baa inta TV-ga soo istaagtay baa tii annagu hebel baanu dhisanaa, laakiinse nimanka aan qaranka iyo kala garan kursiga waynu baranaa siduu qaranku yahay. Markaa heesaha qarankana ha bartaan, durbeeygo qaadaya arkay. Saxaafadda madaxa bannaan bay ka odhanayaan. Adduunka saxaafad madax bannaan maba jirtaba. Nin walooba baryihii bulshadu wiisa soo gaara, daaqadaada isticmaal.
Waxaanu maanta magaalada Hargeysa kula kulannay Xasan Cabdi Cabdilaahi Xasan Dheere, mas-uuliyiinta ugu soo sarraysa Suti Gaashaan. In badan Xasan waxaad ku aragteen xagga social mediaha isagoo dadka bulshada kala hadlaya xaqiiqada dhabtaa ama siday wax yihiin ama siyaasadda Somaliland sida ugu habboonna inta badan uga hadla. Xasan, kusoo dhow maanta Bulsha TV.
Waad mahadsantihi walaal. Si yaro kadiisa horta ila kulanteen, horta aad baad mahadsantihiin. Dee horta doorashaynu galnayoo sidii la yeeli jiray saxda ahaydna waynu yeelnay, waynu hambalyeennay. Madaxweynaha qarankana waanu mahad celinayaa siduu u kantaroolay taageerayaashiisii, siduu dalka inuu lexjeceladu ka leeyahay uu caddeeyey, sida ay ka tahay inuu dalka u lexjecel leeyahayna waxaa kuu caddaynayaba siduu u tanaasulay. Marka waad ku mahadsantihi walaal. Waa midmadow badan baa ku jira doorashada, laakiin qarankaynu ka raacnay. Marka waad mahadsantihi walaale.
Waay Xasan, inta badan adigoo ka hadlaya baraha bulshada oo la hadlaya arrimaha waaqica jira iyo waxay arrimuhu yihiin ayaa inta badan la arkaa. Kooxdiina Suti Gaashaanna waxay ku suntan yihiin taariikhda Somaliland. Doorashooyinkii kadib maxaa idin muuqda?
Horta walaa wax badan baa inoo muuqdo. Durbo wataa isku furantay ee durba Soomaaliyadii aanu ka diganay ay laga soo casuumayay caleemasaarka Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxyaabahaanu ka diganay way iminkaba way bilaabmeen. Dadkii waxaa soo odhanaysay malaha handaraab buu Muuse u ahaa dalka oo isku furan caadiyu dalka imika noqday saynu arkanaba, oo durba dad fara badan ayaa u soo tigidha goostay inay ka soo qayb galaan caleemasaarka Cabdiraxmaan Ciro. Marka inagu laakiin mar walba qaranka inoo muhiima, qarankaynu difaacanaa, wax wal oo qaranka ka soo horjeedana sidii aynu u wadnay hawsha baynu wadanaa un. Cabdiraxmaanna dawladdu soo dhisi doono iyadna waanu daba soconanaa, saacad ka hadhi mayno, ka daali mayno, mana daalna, mana nasanno. Cidna lacag nagumay shuban jirin, dawladda Muusena lacagna may siin jirin, mutadawiciin baan ahayn. Dalkuna wuxuu u baahan yahay mar walba in dad dabagala. Xildhibaanaynu doorannay waad aragtaan, waa la dhaariyey, iyagii baa haddana dalkii laga ilaaliya u baahan. Marka waynu daba soconaynaa xildhibaanada, waynu daba soconaa kuwa golaha deegaanka, caasimadda waynu ilaalinaynaa. Huwantaa soo bahaystay soo qoslasana intaynu difaac karanu difaacana walaal, kana nasan mayno, kana daali mayno.
Dowladda cusub ee soo doortay arrin waad la shaqaynaysa?
Mar walba qaranka innaga inoo muhiima, dowlad kasta oo Sidii un baynu toosintii u wadanaa un.
Toosintii maad sii wadaysaan?
Innagu nimankaa reeraha ahee ilaa iminka maxaa naloo mucaaradayaa ma nihin. Durbaynta telefoonka soo garaaca ka hana mucaaridina, waa laydin mucaaridayaa, wixii aad qaladaa waa la sheegayaa, waa laydin daba taagnaanayaa sidii loo daba taagnaa tamuusaba. Marka saasna hawsha wada.
Inanta Ubax loo yaqaano Gooshay Saaq, idina baraha bulshada caanka ka ahna mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye. Dad baa iminka idhaahda iyagoon wakhti gaaban dadka iminka dowladda cusub la jaan qaaday, waxaana hadalladeedu waanu dhibsannaa, iyagoo in badanna mucaaradnimadii soo waday. Maxaad leedahay Ubax maanta?
Horta mar walba huwantu way dhibsataa runta, waa dhaqan ay leeyihiin. Dumar caygana waa iska yaqaanaan, waa dhaqan ay leeyihiin, reerahay xataa yaqaanaan, qabiilada yaqaanaan. Xalay ugu dambaysay waxay soo qorayeen dowladdii Muuse intii reer ahayd, intii Sacad Muuse ahayd, intii Ciise Muuse ahayd, saasay u qaabeeyaan. Waa dhaqan ay yaqaanaan, laakiin qarannimada innaga inooga weyn. Inantaas waxay sheegtana waa xaqiiq, runtu way dhibtaa huwanta, waa wax caan lagu yaqaano. Marka iyadana waxaan leenahay hambalyo, ha u jimcin baan leenahay. Suti Gaashaanba sidan baa lagu hayaa baan leenahay gooshahay.
Markaa Suti Gaashaan baa la soo weeraraa baad leedahay?
Mar walba, mar walba wayna soo weeraraan, annagoo qaran ka hadlanayna adeerkaa baad u hadlaysaa. Marka iminkana sidii baanu difaacanaa. Dee idinkana waxaad ka rajaynay inaynaan dhagaxaan guran, laakiinse mucaaridadii ugu adkayd abid ayaynu kula kacnaa Cabdiraxmaan Ciro.
Mucaaradka Kulmiye ka warran isaga maanta bilaabmay ee kow?
Horta Kulmiye waa xusbi weyn oo aynaan marna horta u baqayn, qarannimadana uga baqi mayno. Qarannimadana Kulmiyaa ku suntan. Kulmiye oo tii xildhibaanada lagaga badiyey muu dagaalamin, tii haddana lagaga badiyey madaxtooyada waad aragtaa sida yihiin. Qaranka iyaga u muhiima, laakiinse nimanka aan qaranka iyo kala garan kursiga waynu baranaa siduu qaranku yahay. Marka heesaha qarankana ha bartaan, durbeeygo qaadaya arkaya. Heesii badnaa caydaha ay tiriyeen maanta xabadi kama socoto. Kuwii Muuse ee qarankunbaa iyagii xataa ay maanta isticmaalayaan. Marka innaga mar walba waxay noo wanaagsan inaynu qarankana difaacno, huwantaa soo bahaysatay isleedinkaa dalkii qabsan aynu ka difaacno. Qarankaa inoo muhiima.
Maanta waad baxaysa Xasan Dheere, xageed maanta u socotay?
Maanta waxaan ku noqonayaa Ingiriiskii, waana soo noqonaya bilka bacdi insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Dee markii hore xil baanu soo doonan dowladda, awalna xilka baanu hayn, Suti Gaashaan baanu hayn, mutadawiciin baanu hayn, nimanaan xilliya waxaa ku shaqayn baanu nahay.
Markii xusbiga Waddani soo baxay baad ka baxaysaa mise markaagii horeba dowladnimo maad shaqayn jirin? Adigu waxaad ahayd Suti Gaashaan, waxay ahayd cid ka madax bannaan arrimaha siyaasadda.
May, weligay dowladdu ma shaqayn, xataa wax dowladeedna weligay ma cunin. Anigu waxa aanu islahayn fikir ka dhaadhiciya dadka in ay dowladnimada laga shaqeeyaa ka xoog badan tahay shacabka oo dowladda taageeraa, shacabka oo dowladda daba socdaa, shacabka oo ninka xilka loo magacaabay dabagala. Marka mar walba dadka waxaanu lahayn, idinkoon dowladda u shaqaynayn haddana waad karaamaysantihiin, difaaca kara.
Saxaafadda wakhtiyo qaar aad soo hadal qaad, waxaa jirta inaad tiri cagta cagta laydiin saaraya oo daaqadda yaraad ka soo hadashaan, waan idinkala soo hadlaynaayo, lagu kala badin maayo. Maxaad igula jeedda xagga Xasan?
Horta saxaafaddu dhibta jirta waxa weeye, saxaafadda madaxa bannaan bay ka odhanayaan. Adduunka saxaafad madax bannaan maba jirtaba. Qofka madaxa bannaan li dee waa qof maskixiyan aan dhammaynbaba. Madax bannaan ma jirto. Qaranku, saxaafaddu qarankay tiirka afraad ka tahay, difaaca qaranku bayada looga baahan yahay. Markaa saxaafaddii baa inta TV-ga soo istaagtay bay tiri, annagu hebel baanu dhisanaa bay tiri. Markaa wax dhexdhexaad la yidhaahdaa saxaafaddu way ka baxday. Markaa nimankaa dhexdhexaad ka baxay saxaafadii nooma aha. Shacbigana mar labaad baan ugu celinayaa, war nin walooba baryihii bulshadu wiisa soo gaadha, daaqadaada isticmaal. Taasi waa very important.
Daaqadaada ka hadal baad leedahay.
Daaqadaada ka hadal baan leeyahay qof walba. Oo waynu Lama kala badinayo.
Lama kala badinayo. Aad iyo aad baad mahadsanta.